Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya oo dowladda Kenya ka codsaday in ay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Wasaaradda amniga Jubbaland oo awaamir culusa duldhigtay ciidamada kala duwan ugana digtay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Malaayiin qofa oo Maraykan ah oo maanta kala dooranaya Trump iyo Kamala Harris. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo magacaabay laba wasiir oo buuxinaya boosaska ayay iska casileen wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Dowladda Kenya oo kiisas horleh ku soo rogtay nin Soomaali ah oo loo haysto dilka haween Soomaali ah. Dibaddana waxaa ugu waaweyna dowladda Jabaan oo si kulula uga hadashay gantaalo ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi, iyo 3000 oo qof oo ku geeriyootay dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Tallaada, taariikhda ay ku beegan tahay 5-ta Nofembar 2024. Warka saaka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaarla.
Waa mahadsan tahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddiinu ku bilaabno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Kenya waxa uu ka codsaday inay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka la diyaara.
Maalmihii u dambeeyey waxaa cirkiis kusii shareerayay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kadib markii Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu kaga tegay Muqdisho shirka madasha watashi qaran, xilligaas uu ku xiray shuruud adag oo ku aadan arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Wixii markaasi ka dambeeyena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu magaalada Kismaayo ka bilaabay kulmo kala duwan iyo shirar la xiriira arrimaha siyaasadda guud ee dalka. Magaalada Kismaayo waxaa ku kulmay guddi la sheegay inay ka socdeen dowladda Kenya, kuwaas oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa baahisay in guddigan ay ka yimaadeen dalka Kenya, kuwa u kala dabaqaadaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkaasi. Qoraal lagu baahiyey madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu qaabilay wafdi dhexdhexaadyaala oo ka socda Kenya, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday inay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa khilaaf ku dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Wafdigan waxaa hogaaminayay xogihii hore ee fulinta IGAD, Ambasador Maxbuub Macalin, iyo ergeygii hore ee IGAD u qaabilsanaa Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey, iyo senatarkii hore ee ismaamulka Wajeer Cabdiraxmaan Colow. Dhinacyo ayaa la sheegay in ay xooga saari doonaan sidii ay xal ugu helaayeen khilaaf ku dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa haatan isku diyaarinaya doorashada maamulkaasi ka dhexeysa, isagoona sheegay in doorashada ay qabsan doonaan, islamarkaana aysan aqbalin muddo kordhin loo sameeyey ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ee waqtigooda dhammaaday, islamarkaana haatan ay ka shaqeynayaan sidii doorashadaas ay u qabsan lahaayeen. Mowqifkaasina waxaa ku taageeray maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay ka go-an tahay inay dalka ka hirgeliso doorasho qof iyo coda.
Wasaaradda amniga maamulka Jubbalandna waxay ama awaamiir culus ee duldhigtay ciidamada kala duwan, ugana digtay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Wariyeena Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan la diyaara.
Wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ayaa awaamiir culus ka soo saartay sugidda amniga doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa ciidanka daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee fadhigoodu yahay deegaanada Jubbaland ku amartay in ay heegan buuxa galaan si loo adkeeyo amniga doorashada Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland ayaa ciidanka ku amartay in aysan ku milmin arrimaha siyaasadda, loona baahan yahay inay ku ekaadaan xeryahooda iyo shaqada amni ee loo wakiishay. Waxa ay Jubbaland mamnuucday askarta hubaysan ee aan ku jirin shaqada amniga ee deegaanada maamulka Jubbaland. Daneeyayaasha siyaasadda iyo murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland ayaa lagu amray inay la yimaadaan ciidan sharci ah, si taa loo helana ay la xiriiraan taliska booliiska ee Jubbaland, sida uu sharxayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland Aadan Axmed Xaaji.
Iyadoo lagu jiro u diyaargarowga qabsoomidda heerarka kala duwan ee doorashooyinka dowladda Jubbaland, ayaa waxaa la farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland Iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qodobada hoos ku xusan. 1. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka waxaa la farayaa in ay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Sidoo kale, dhammaan ciidamada qalabka sida waxaa la farayaa in aysan ku milmin siyaasadda oo ay ku ekaadaan xeryahooda iyo goobahooda shaqo. 2. Waxaa mamnuuc ah in askari hubeysan oo aan waajib shaqo ku jirin lagu arko goob aan ahayn goobtiisa shaqo. 3. Dhammaan musharixiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashada dowladda Jubbaland waxaa lagu wargelinayaa in ammaankooda ay sugayaan ciidamada booliiska dowladda Jubbaland. Sidaa darteed, waa in ay la xiriiraan taliska ciidanka booliiska Jubbaland si loo siiyo ciidamo sharci ah oo suga ammaankooda. 4. Ammaanka deegaanada Jubbaland waa mid la isku halayn karo. Waxaa mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan hab qabiil oo lagu khalkhalgeliyo ammaanka iyo nabadda ka jirta dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Ugu dambeyn, cid kasta oo ka qayb qaadata falal amni darro iyo kuwa argagixiso ama u hoggaansami weydo qodobada kor ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Awaamiirta ay soo saartay Jubbaland ayaa ku soo aaday xilli Jubbaland ay qabsanayso doorasho ay dibadjoog ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana cirka iskusii shareeraya khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu garwadeynka ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Malaayiin qof oo Mareykanka ka soo jeeda ayaa maanta waxa ay u dareerayaan goobaha ay yaalaan sanaadiiqda codadka si ay u soo doortaan madaxweynaha xukumi doona 4ta sano ee soo socota ee Mareykanka. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkala diyaara.
Malaayiin qof oo Maraykan ah ayaa maanta oo Tallaada waxa ay u dareerayaan goobaha ay yaalaan sanaadiiqda codadka si ay u soo doortaan madaxweynaha xukumi doona dalka 4ta sano ee soo socota. Doorashadan taariikhiga ah ayaa waxaa si adaga ugu loolamaya madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ee xilligan Kamala Harris oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga. Labada musharax ayaa shalay oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashada waxa ay xoogga ay saareen gobolka muhiimka ah ee Pennsylvania oo aad loogu saadaalinayo in ciddii ku guulaysataa uu noqon karo madaxweynaha soo socda. Trump ayaa ku bilaabay magaalada Reading ee cirifka koonfureed ee Pennsylvania. Harris ayaa iyaduna joogtay magaalada Allentown oo 30 mayl uun u jirta Reading. Trump ayaa u sheegay dadka gobolkaasi in haddii uu ku guulaysto codkooda ay arrintu ay ku dhammaan doonto in uu ku guulaystay madaxtinimada dalkaasi Mareykanka. Harris ayaa iyaduna ku boorisay dhammaan dadka gobolka Pennsylvania in ay codeeyaan, taasoo dhinac u ridi doonta macnana u sameyn doonta doorashada baytiri. Gobolkan ayaa leh 19 codadka loo yaqaano kuwa ergooyinka marka laga soo tago codadka dadweynaha. Musharaxii hela ilaa iyo 270 codadka ergooyinka gobolada ayaa noqon doona madaxweynaha soo socda ee dalkaasi Mareykanka. Trump ayaa ololihiisa kusoo xiray xalay magaalada Grand Rapids ee gobolka Michigan, halka Harris ay ku qatintay ololaheeda doorashada caasimada Pennsylvania ee Philadelphia.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa soo magacaabay laba wasiir oo buuxinaya boosaskii ay iska casileen wasiiro ka tirsanaa xukuumaddiisa. Wariyeena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan la diyaara.
Wax ka yar 24 saac, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabis ku soo saaray, sidoo kalena buuxiyey boosaskii ay banneeyeen wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Daqare iyo wasiiru doolihii wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdirashiid Jire. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabis ku soo saaray laba wasiir oo buuxinaya boosaskii ay iska casileen wasiiradan oo kasoo jeeda Jubbaland, kuwaas oo dhanka kalena ka carooday siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka leedahay maamulka Jubbaland. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa u magacaabay Axmed Nuur Sheekh Maxamed Loxos wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa Cabdirashiid Maxamed Ducaale u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xubnaha iska casilay labadan kursi ayaa waxa ay sheegeen inay u dulqaadan waayeen sida dowladda federaalk Soomaaliya ay ula dhaqmayso maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo oo ah maamul kumeel gaar ah. Magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhanka kale kusoo aadaysa iyadoo xiisada dowladda federaalk iyo Jubbaland ay kasii darayso, kadib markii Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu kulan deg deg ah isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka federaalk ku matala Jubbaland, kuwaas oo tegi doona Kismaayo, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan shir uu iclaamiye madaxweyne Axmed Madoobe oo looga tashan doono aayaha Jubbaland. Sida qorshuhu yahay, maalmaha soo aadan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqi doona guddiga doorashada ee maamulkaasi, iyadoo xilligan uu isku diyaarinayo inuu qabsado doorashada dadban ee maamulkaasi. Durba Kismaayo waxaa tegay musharaxiin doonaysa, sidoo kalena u hanqaltaagaysa kursiga uu ku fadhiya Axmed Madoobe. Waxaase xilligan la warinayaa in cadaadis xoogan ay kala kulmayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed ayaa weli ka biyo diidan in uu qaato muddo kordhintii halka sano ahayd ee golaha wadatashiga qaran u sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada. Waxa uuna doonayaa inuu qabsado doorasho dadban oo uu mar kale kusoo baxo, sida ay dadka warinayaan. Waxa uu kasoo horjeedaa doorashada qof iyo codka ah oo ay doonayso inay dalka ka hirgeliso dowladda Soomaaliya.
Baaritaan dheer ah dabadeed, dowladda Kenya ayaa kiisas hor leh waxay ku soo oogtay nin Soomaali ah oo loo haysto dilka haween Soomaaliya. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Xeer ilaalinta waddankani Kenya oo kaashanaya laamaha amniga booliska iyo sirdoonka ayaa eedeymo dheeraad ah waxay u jeediyeen ninka loo haysto inuu ka dambeeyey dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay dhammaadkii bishii aynu ka soo gudubnay Hooyo Waris iyo laba gabdhood oo ay dhashay, dilkaasi oo argagax ku abuuray guud ahaanba shacabweynaha waddankani Kenya. Ninkan la baadigoobayay muddada 9-ka maalmood ah ee laga soo qabtay markii dambe meel u dhow xaafadda Islii Axaddii aynu ka soo gudubnay oo lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed ayaa waxa uu shalay ka soo muuqday maxkamadda Makadara ee magaalada Nairobi, waxaana dad badan ay isha ku hayeen eedeymaha ninkan loo jeedin doono, iyadoo ay soo baxeen eedeymo la yaab leh oo xeer ilaalintu ay soo bandhigtay, sida in ninkan uu isticmaalayay 11 teleefoon oo simikaaro kala duwan ay ku jiraan. Intii la baadigoobayay ninkan, in bangiyo kala duwan lacag uu ka helayay si joogto ah, iyo weliba ninkan inuu sharci darro in muddo ah ku joogay waddankani Kenya, in laba jinsiyadood uu isku haysto, iyo weliba eedeymo kale oo ku saabsan in lacago badan uu isdabamarinayay si uu u marin habaabiyo dowladda. Dowladda waxa ay dalbadeen xeer ilaalinteeda in loo ogolaado in taleefanaadkan ninkan uu isticmaalayay baaritaan rasmi ah lagu sameeyo, islamarkaana shirkadda ugu weyn waddankan ay ogolaato in la baaro taleefanaadka shakhsiyan uu u isticmaalayay ninkan Haashim ah ee 11-ka teleefoon ka kooban. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey dhowr su'aalood oo ku saabsan sababtii iyo qaabkii uu u dilay hooyadan iyo gabdhaheeda. Xogo hordhac ah oo laga helay waxa ay muujinayaan in ninkan marka hore hooyada uu dilay, kadibna uu u laabtay gabdhaha. Gabadha yar ee Nusayba ah ee 12 sano jir ahayd ay ahayd gabarh ka duubtay muuqaal gaariga inta hooyada uusan qaadin, waxaana la sheegay in gabadhan ceejo uu ku dilay, halka gabadha kale si xun uu midi ugu dilay iyadoo ahayd 22 sano jir, taa oo lagu magacaabo Aamine Cabdulaahi. Xeer ilaalintu waxay dalbadeen 21 maalmood oo dheeraad ah oo ninkan xabsiga lagu sii hayo si ay baaritaanada usoo dhammaystiraan, iyadoona warbaahinta maxalliga ah ee waddankani Kenya aad ay u hadalhayaan sheekadan. Aabbaha dhalay gabadha 12 jirka ah ee qabay hooyo Waris ayaa isaguna waxa uu sheegay in cadaaladda ay ka warsugayaan, islamarkaana dowladda Kenya ay uga mahadcelinayaan sida shaqadan weyn ay u qabteen, ninkan tuhmanaha ugu weyn ahna gacanta ugu soo dhigeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waagi dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subaxniidii Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan bal aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa waxa ay shaac ka qaaday in muddo laga joogo 13 bil ee lasoo dhaafay dagaalka u dhexeeya Xisbullaahi iyo Yahuudda ee gudaha Lubnaan lagu dilay in ka badan 3000 oo ruux.
Tirada ayaa laba jeer ka badan dadkii reer Lubnaan ee lagu dilay dagaalka Xisbullaahi Israa'iil intii u dhexaysay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda ma jiraan calaamado muujinaya dhammaadka dagaalkan. Yahuuddu waxay sheegtay inay wado howlgallo ay ku beegsanayaan kaabayaasha Xisbullaahi meelo badan oo ka mid ah Lubnaan, halka Xisbullaahina ay sii wado gantaalada culus ay ku garaacayso waqooyiga Yahuudda. Gantaaladaasi waxa uu bilowday maalintii ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil 7dii bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay 2023, weerarkaasi oo kiciyey dagaalka hadda socda ee u dhexeeya Yuhuudda iyo Xamaas. Guud ahaan dhegeystayaal, warkiisa waxaad kala socoteen KNN waa naga inta socoteen KNN waa naga inta socoteen KNN.